Waa la sitaa, waa laysitaayo, hurdadii ka saleelo samadaa korkeediyo sudharoogadaydo warigaa salcaame. Haddaayo waa marka dee wixii lahaye kaasha la gorgortamee la kala goosta dee nimankan wax isaga dhiib, kaa daba qaylinaya yacan libaaxna wuxu dhiib, haddii badinka leeyahay cagadabdablayaashiina wuxu dhiib, daqare bari male wuxu dhiib, oo liibaan bari male wuxu dhiib, oo maxaan ku idhahdaaye shabeel bari male wuxu dhiib.
Waxaanu bari male ahaa ka soo gurta caawa.
Waa reerkii oo maxaan ku idhahdaaye jaabiir bari male wuxu dhiib, reerkii wada bari ina bari male bay noqdeen dee. Reerkii halkayna ina hoggaamin jiray, suldaanadeyna ahaa, walaalaheenni muslimka ayaa halkan joogay, waxay ku dambeeyeen ilmo bari male. Puntland iyo Somaliland heshiis dhaba bay gaadheen.
Oo maxay dhigaya markaa?
Waxa weeye inaan maamul dhaxaynin. Siigaale mee oo mee buu yidhi, Siigaale mee. Allah ya raxman raaximiin, Allah ya raxman raaximiin.
Sigaal waa kuma?
Oo taliyihii ciidanka xasilinta dee. Waa la soo socday, mid reerkoodiiba xabad ku qarbadiyey. Waxaa lagu dilay sheekadii hablaha. Caawana waxaa la yidhi Sool qorjo baa lagu kubsaday, 14 bay mid fayl ka gashay baa layidhi inan kale.
14 nin
ayaa fayl ka galay baa layidhi gabadh. Dhowaan baa Laascaanood laga taagayaa calankii Somaliland oo aan fogeynba.
Halkani waa Ceeljeera TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aanu hadahan oo kale idla socodsiin jirnay. Iyo daawadayaasha waxaan xasuusanaa bal channelka subscribe saaro, muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Calow, ninkii Maayir Moogi goormaa kugu dambeysay wax shaqa uu wado maaragtay bulshadii gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Hargeysa, meeluu maraya ma hayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waa runtaa, isbeddel badan wuxuu dhacay intii xukuumaddu ay fadhiisatay kursiga. Isbeddelka dhacay baan kaga warramaya.
Waan kartaa.
Waa runoo inay shaqo imika wada lama hayo, meeluu ku dambeeyena lama oga, laakiin adigu waan ogta dee, waana kaaga warramaynaa.
Soo daadee markaa, soo daa.
Soo daaye. Horta ninka kaambeynkii markii laga soo noqday, kaambeynkaasu wax badan buu dee u dhima, dhibaato badan buu ku keena. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo loo han weyn yahay oo dalka Somaliland oo dhan laga soo dhoweeyey oo lala doonayey inuu tago jago madaxweyne, laakiin kaambeynkii uu gala oo isagu markaas lahaa wax iska wanaaji, dee wuxuu u geystay dhaawac weyn. Dad badan hankoodii bay kala noqdeen. Marka maxaa ku dhacday? Ninka doonidaydii kala degay hankiisa ama doonidaadii kala degay hankaagii baa ku dhacday. Ninka doonidaydii kala degay hankiisow, hadda doonidaadii kala degay hankaagee. Marka xukuumaddu waxay ku kicisay canaasiir, canaasiirtaasoo dhammaanteed ka soo jeeda beesha Garxajis. Hadda eeg, mid waxaa lagu yidhi, mid baa la isku duuba oo ku qabsamaya yardimada, intii kalena waa la soo safarta.
Xukuumaddu tii ula shaqeynay maan ahayn.
Waa dhegeysahaayo, waxbaa dhici doonee. Halka wax ka baydhay waxa weeye ninkan qaylada badan ee reer Gobdoone ina bari ma leh, la yidhahdo Liibaan bad u taqaanaa malaha.
Liibaan Alcadaala.
Haa.
Ahey.
Waa tii la xidhay, iyadoo uu marka horeba qaabkii uu doonayey ina Mooge aan wax loo wadin, ila qofba si buu doonayey moogta, oo xukuumaddii la magacaabay uu ka biyadiisan yahay, ayaa waxaa dhacday in la xidhay ninkaa. Wuxuu tegey madaxtooyada, arrintii buu isiri gal. Waxaa la kala jiiday isaga iyo ninka la yidhaha Khadar, ninkaa xiranada madaxtooyada jooga.
Ayaa la kala jiiyey.
Ayaa la kala jiiday. Ina Mooge halkaas uu booday, gruubkaa Liibaan ayuu ka mid noqday.
Ee hadda dabameerka.
Haa, isagoo dee meesha la tegey, isagiyo Jaamac Gaabshi isku mid bay ahaayeen. Maxaa loo wada xili waayey labadooda?
Cabdikariin halkaasu gaadhay. Anigu waad ogeed intaan ammaanayey, amaan lahaa ka daaya, amaan lahaa war waa ninka qura, aan lahaa war ka daaya, waad ogeed. Halkaasaa laga raaca. Dabeedna waxaa lagu kiciyey markaa koox beesha Garxajisa oo caraansiir ah oo ugu wen yahay inankii reer Guuleed ee Tima Caddaa ugu wen yahay.
Waa Culey.
Haa, Culey. Warkii maalin dhaweyn dhaweyn halkan ka lahaa meeshii waa la dhacay, tolaayey, war guddidii beeday, shaqadii way taagan tahay welina, sidii baa laysu haystaa. Guddidiina dhinac baa laga soo baswaaseeyey, xukuumaddaa soo kicisay. Markaa ninkaa waxaad la arki weyday, cagaftii ayaa lagu aasay dowladda hoose, cagaftii dee dowladda hoose shaqayn jirtay, baaldoosar baa la qaado, ninkii waa aasan yahay. Weli waxaa iyana jirta lacagu ka soo qaaday baanka adduunka, waana lacagta laysku haysto.
Waa lacagtii berigii lahaa Nairobi uu tegey miya?
Nacam, waa tii ilaa iyo iminka jiq laysku yahay. Beeshii oo dhani, hadday golo deegaan ahayd iyo hadday baarlaman ahayd iyo hadday gacan libaax ahayd iyo hadday ciro iyo madaxtooyada ahayd, bahasha waa la xayira, waa loo qayilay. Meel halkana la fadhiistay. Marka Qool Caday baa la tegey, Qool Caday iyadoo la joogo maalkiisa maalmo. Ina guuxaa maalkiisa iyadoo la joogo. Qool Caday baa loo fadhiista. Dabeeto meeshu waa isu timiyo see u dhammayd, wixii baarlaman ahaa iyo wixii wasiir ahaa iyo wixii dowlad ahayd iyo wixii halkaas isugu tageena. Waxaa la war qayba lacagta niyow, dee doonaysa meesha inaad sii joogto. Waxaanu dee qarinayna waa intaa, waa waxa iyo wax lamida la sitaa, waa laysitaayo hurdadii ka saleelo sabadaa korkeediyo sudharoogadaydo warigaa salcaame yaa haysata dee.
Calow, waayeen, waxa u hadhayba waa sanad ileene, haddaanay kaba yarayn.
Dee sanadka lacagtan hadduu dib u qaato wuu soo baxayaa baa la yidhi. Bahasha madaxa bula lagala dhaco ya.
Oo inuu soo baxo maxay ku diideen iyagu?
Waar waxaagii baanu ku siinaynaayo, wax iyaga nasiiba hadee lagu yidhahda dadka intaad u shaqayn karisay u shaqaysaya, haddii kale dee waxa weeye waa aasaay. Marka anigu waxaan maqlay lacagta waa la qaybiyey hadda ya.
Waa la qaybiyey, waaye Calow.
Oo sida igu maqaan ahaa.
Markaa dee shaqadiisii iyo maayirkii uu ka ahaa magaalada Hargeysa, ileen gaab baa soo galay oo dadkii wax u shaqeeya la doonayaaye, may ama meesha ka qaadaan.
War waa sanadkii ugu dambeeyey, cidina shaqayn maysee. Waxaan inaad fahantaa dee loo baahan yahay. Hadda waa marka dee wixii lahayee kaasha la gorgorto, meel la kala goosto dee. Nimanka wax isaga dhiib, ka daba qaylinaya, gacan libaaxna wuxu dhiib, haddii ba idinka leeyahay cagadabdablayaashiina wuxu dhiib. Waxaa la yidhi muxuu odaygii daqare bari male wuxu dhiib, oo liibaan bari male wuxu dhiib, oo maxaan ku idhahdaaye shabeel bari male wuxu dhiib.
Waxaanu bari male ahaa ka soo gurta caawa.
Waa reerkii. Oo maxaan ku idhahdaaye jaabiir bari male wuxu dhiib. Reerkii wada bari ina bari male bay noqdeen dee. Reerkii halkayna ina hogaamin jiray, sultaanadeenna ahaa, walaalaheenni muslimka ayaa halkan joogay, waxay ku dambeeyeen ilmo bari male.
Markaa bari male waxaa laga soo bixiyey meeshii magaca lahayd ay tegi jireen.
Dee maya, Liibaan baa la yidhaha. Liibaan bari male soma qayliyo. Liibaan maxaad u taqaanaa ninka adigu? Ma Liibaan Cadaalad u taqaanaa miya?
Liibaan Xuseen.
Liibaan Xuseen bari male weeye de, waa aabihii baa la yidhaha bari male.
Waayo Calow, liibaankaa aad iminka hadal haysid, caawa wuxuu yidhi buuqa ka dhex taagan xisbigii Kulmiye waxa wada dowladda, xukuumadda dabadda ka riixaysa ina Kaahin qaybu hogaaminayo ama wato ayay wadataayoo taageersan tahay buu yidhi. Adiguna barnaamijka ka horreeyey inaan wax khilaafiba jirin baad sheegtaa.
Adeeraha nabad buu kuu sheegaa. Wuxuu ku jiraa ninka kanu nin qoyaani biyaa iskama duwo, nin qoyaani biyaa iskama dhowraa la yidhi. Wuxuu doono ku hadlayaa dee iminka, halaada wixii uu rabo ayuu ku hadlayaa. Awoodda wuxuu saarayaa ama uu taarget garaynayaa inuu hanto ama uu taageerayaal ka helo ama dembiyadii dhacay ay ka dhaafaan. Maxay beesha Habarabo hadda cidda uu meesha ka ammaano iyo ciddii wuxuu sheegayo iyo cidduu leeyahay siraan idinka qariyo waan idiin sheegaya ale waa reerkan.
Cafis baan ku doonaya.
Cafis buu ku doonayaa.
Maruu istaag taago Suldaan Maxamed Case, oo maruu istaag taago Xasan Yare, uu yidhaahdo suldaanka guud ee beesha Habar Awal, maruu yidhaahdo haddii badankeeda leeyahay ilaa Siciid waa niragaad, maruu yidhaahdo Shabayste waa suldaanka Sacad Muuse. Waxaasoo dhani waxuu la galgalanaya waxaa weeyaan waa fallaari gilgilasho kaagama hadho. Gawladii xukuumadda guulaysatay, aqlabiyadda ku guulaysatay ee dadkii oo dhan haysataa, waxay ina Kaahinoo ay kursiga ka qaadeen aadhe, sababta ay ku soo dhaweysanaysaa maxay tahay? Xaggan wuxuu ka lahaa waa maqlayayo dowladda waddo aan meesha Muuse Biixi awood ku yeelan, soo maaha?
Beeshuna aanay wax xisbiga gacanta ku hayn markaa.
Gacanta ku hayn. Waxa weeye matalan markaan kuu tilmaamo, haddii ina Kaahin laga qaado beesha ninka qabsadaa, meesha waa xisbi dee, waxay doonayaan waxa weeye waa dad, dadkuna waa qabiil qabiil, soo maaha? Meesha Habar Jeclo baana wax ka rabin oo ka doonay, ila malaayiin baa markii horena raacsanaa, iminkana xilal loo diiday oo lasoo buufiyey oo cidlo tubane oo hadeertale waa meel walba waa kuwa kale dee waa daylduuf bay nagu dhacaysa kuwa leh.
Oo taqalala baynu marnaa.
Oo taqalalan baynu maraa. Haye, miyaana cod ka doonayn? Miyaana baarlaman ka doonayn xisbiga uga soo baxa? Haye, markuu sidaa leeyahay uu leeyahay Habar Jecla hawada ka saar, hawada ha laga saar buu leeyahay. Dee isagu Liibaan bacaynkaale dee ma dad caqlila baa saa ku taliya oo yeelaa ya xisbiga markaa Habar Walba ku filan tahay.
Markuu isagu leeyahay baad leedahay Habar Jecel meesha laga saaro ee uu ku talinayo. Laakiin
dee Habara Walla ku gubaabinayo.
Laakiin adu waad ka soo horjeedaa, laakiin inuu dhaho xukuumaddu waxay doonaysaa inay meesha ka saarto beesha.
Waa Been. Macnihii waxaan kutusaya hadalkiisa inuu caqligal ahayn. Waa beente, waa been. Maxay ina Kaahin uga baahan tahay xukuumaddu? Ii sheeg. Mid baa dhici karta, mid ayaa dhici karta. Labadan ninka cas iyo ninka gaabani iyagoon is ogolayn labadaba, laakiin Ciraa wata dee oo ogol.
Oo isku haya.
Haa, inuu mid ka mid yidhaaho ninkaasu hadduu isa soo sharaxo waa wadkayga, waa wadkayga. Eeg, haddii ninkaa ina Kaahin weeye hadda ninka ku sheegaya, hadduu isa soo sharaxo waa wadkayga, ninkaa meesha igala saar uu Ciro ku yidhaahdo, way dhici kartaa dee matalan. Wuxuu odhan karaa ina Kaahin meesha igala saar.
Ayay mid ka mid dhihi karaa.
Ayaa mid ka mid dhihi karaa, laakiin waa inuu wato Cirana labadan isku sidkani, kan malooliga iyo dee kan wayiiga ah. Labada dee midnina meesha jooga, midna cas yahay, midna gaaban yahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo
Midna danuma aha Maxamed Kaahin oo lasoo kaxaysto xukuumaddu taageerto, midna dantiisa kuma jirta dee, ila bahasha dhinac walba waa laga eegaaye, midna dantiisu Dee kuma jirto meesha.
kuma jirto.
Habara walla Habar Jeclo waxay kaga maarantaa meesha ma taalo. Waa marka hadalka Liibaan raaca hadda ifahma, marka inaanay suuragal ahayn baan kutusayaa dee.
Waayo Calow, ceelkii Laascaanood maxaa ka jira? Bal warar bay naga soo gaadhayeen.
Adeer, waxa weeye waa su-aal wanaagsan. Ma sida jirtaan kuu sheegaa mise sida kale?
Dee maxaad sida kale igala dooni mee sida jirtay sheeg.
Sida jirta waxa weeye Puntland iyo Somaliland heshiis dhaba bay gaadheen.
Oo maxay dhigaya markaa?
Waxa weeye inaan maamul dhaxaynin.
Maxaad waaye ku caddaynaysataa?
Waxaan ku caddaynayaa Buuhoodle meesha la yidhaaho iyo meesha la yidhaaho Wilwid, Laascaanood wixii ka soo hooseeya Oo xigaa dhanka Buuhoodle iyo Hawd quman xiga, waxaa ku la wareegtay Puntland.
oo dhanka Buuhoodle xiga.
Wax Khaatumo la yidhaahdo oo meel ka birbiraysa oo calankeedii ka qotomo iyada iska liq ilow. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey muu soo noqonaya?
Maya.
Horta waa saas oo kale, waa tibta laftaa weeye. Waxaa aan kugu darayaa intaa dhowaan waxaa hadlay ninka la yidhahdo Garaad Sulub, Garaad ina Axmed Sulub la yidhahda baa hadlay.
Waan gartaa.
Waa garaadka beesha Aadan Axmed weeye.
Haye.
Garaadkaasu xilligii uu tegey Lascaanood, ninkii ina Garaadtoofa yidhi ku wada jiri mayno meesha, Ama isagu ha joogo ama anigu aan joogo ayuu ahaa.
Ee la yidhi adigaa saxee, isaga la saaray.
Isaga wuu iskaga soo baxay, haa, kii iskaga yimi. Waxaa taa xigtay, waxaa yimi aadan Firdhiyaa tegey meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Wuxuu tegayna Garaad Soofe. Beelbeel baa loo qaabilayay oo loo casubayey madax
Firdhiye.
Firdhiyadee. Maalintii beesha Aadan Axmed ay lahayd casumad baa la sameeyey. Waxaa lagu yidhi, noo kaalay madaxweyne. Wuxuu ku yidhi, iman maayo casuumadiina. Oo sabab? Wuxuu yidhi, fal iyo balaayo iyo maraa ku akrideen. Sidii buu kaga tegey. Habeen dhawaad waa kii garaadku soo fadhiistay, Garaad Axmed Sulub. Wuxuu yidhi, halka kan Puntland mooyaane wax Khaatumo la yidhaahdo oo ka shaqaynaya ma jiro. Kow, geed kasta iyo goob kasta waxaa lagu qotomiyey calankii Puntland, gidaar walbana waa lagu dhejiyey. Dowladdee dee ina Garaasoofe iyo Caligeri meel ha geeyeen buu ku yidhi. Dee waa lagaga dhaqaaqay, halkii waa lagaga dhaqaaqay. Magaalada la yidhaaha Buuhoodlana aan kuu sheege, waxaa iska le nimanka le Aadan Axmed ayaa iska leh, ama dhis ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, iyagaa iska leh. Taasu saasay noqota. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Sulub, war Puntland baan nahay anagu iyo daan kala ceeb laado. Haddii meesha ay wax ka yaaliin, calankii yaree dameerka lahaa dee ka qaatay buu yidhi.
Waaya, qaybtii kala hadhay.
Markadna waa raaca sooqada maha halkaas. Wixii waqooyi ka xiga waxaa lagula heshiiyey inuu Cirwayaan.
Wixii Buuhoodle waqooyi ka xiga?
Maya, Lascanood.
Waan gartaa.
Lascanood wixii koonfur ka xiga buu kuu sheega. Wixii waqooyi ka xigana waxaa la wareegay ninka odayga ahaa Ciro. Ceel Qoxle oo duleedka u ah meesha la yidhaahdo Qardho iyo muxuu ahaa Carmale, imtixaankii baa dee la geeyo wadiga arkayey, si toosa buu uga socdaa gawladii.
Waxaa soo hadhay waa Laascaanood, degmadii Laascaanood.
Waxaa soo hadhay waa Laascaanood, waxaa soo hadha.
Waa Laascaanood.
Mustabaaqi waa Lascaanood. Lascaanood baa timi. Maxaa ka dhacay? 24kii dina gabadha kufsay, xaaladoodii waa lugay. Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Siigaale Mee oo mee buu yidhi, Siigaale mee, Allah ya raxman raaximiin, Allah ya raxman raaximiin.
Sigaal waa kuma?
Dee Siigaale oo taliyihii ciidanka xasilinta. Dee waa la soo socday, mid reerkoodiiba xabad ku qarbadiyey. Waxaa lagu dilay sheekadii hablaha.
Waa ninkii sii daayey.
Waa Ninkii sii daayey, waa ninkii ogolaaday inay nimankii dambiilayaasha ahaa ay fadhiistaan imtixaanka. Hadee buu ku daayey. Xaalad cirkaasay maraysaa Ascaanood, 10 meelood baa loo kala fadhiyaa. Firdhiya wuxuu yidhi, labay taagantahay, labay taagantahay, mid lixaad ma taagnaa. Waxaan kuu sheegaa, hadday been noqdaan iisoo doono lacagta aniga inaan xilkaa iminka tiriyo aan waddadaa ka baxo, in Dhulbahanta isu timaadaano garaadadiinana soo qabqabataan. Nimo meel qabtay, nina Puntland usii socdo, nina Nairobi usii socdo, nina usii socdo Xamar.
Ee halkaa ka darawalinaya arrinka.
Arrinka ka darawalinaya iyaga ka dambeeyey buu waxa ka socda meesha. Ama caawana waxaa la yidhi Sool Qorjo baa lagu kufsaday, 14 bay mid fayl ka gashay baa layidhi, inan kale.
14 nin
ayaa fayl ka galay baa layidhi gabadh. Waa tii labaad taasuna. Marka waxa weeye xaqiiqadii ka jirta Lascaanood waa taa. Marka waxa weeye waxaa la ciidan fareynta ku jiray ilaa Fiqi Fuliyo way dhaqaaqeen, waxay caawa joogaan Lascaanood.
War cala, waxaan ku weydiiyey, xukuumad waxaa tiri Cirra la wareegay qaybtaa, iyadoo xukuumadda hawshaa wadda ama ka hadlaysa ama xitaa inagu aynu dareennay inay hawshaa waddo, mayna arage habeenkii baa heshiisyada la gaadhaa.
Haddaa Matashaad aragtay iyadoo hadal haysa?
Iyadu waa tii wax soo magmagacaabaysay
Magacaawgaasu bay dheertaa, laakiin biyo hoostay ka socdaan. Wixii Fiqi Fuliye xagga ka xiga aade Fiqi Fuliye marka laga bilaabo, wixii xagga ka xiga oo soo jooga Fiqi Fuliye halkaa ka xiga oo kuwa Ceerigaaba ku xarooday, dee dadki xaggaana Warsangeli oo kuwa kusoo xarooday Ceerigaaba. Dhowaan baa Laascaanood laga taagayaa calankii Somaliland oo aan fogeynba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.